Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbina. Iminkana waxaa u diyaar darowdaan barnaamijka Xogaal. Qodobada idinku weyn waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Khayr oo Muqdisho ka sheegay war cusub xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado kala duwan oo mucaaradka iyo dowladda markaas kaga imaanaya. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa ganacsatada gobolka Banaadir oo kulan soo dhoweyn ah Muqdisho ugu sameeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wiil ku sugan degmada Cadaado oo si la yaab leh uga waramay sababta ku kaliftay in markaasi ay ugaarsadaan anyaxa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka December, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ayaa kulan soo dhoweyn ah Muqdisho ugu sameeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa qada sharaf ku maamuusay guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo 17-ka bishan Muqdisho lagu magacaabay. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna ku maamuusayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Qada sharaftan iyo kulankan soo dhoweynta ah laguna caleema saarayay guddoonka cusub rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin u badan ganacsatada Soomaaliyeed, marti sharaf iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa taageero u muujiyey guddoonka cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Maamulka Muqdisho loo sameeyey oo Chamber of Commerce oo ragga halkaan safar ay madaxda ka yihiin, waxaan leeyahay hambalyan. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka u shaqeeya. Waxaan leeyahay magaalada isbeddel ha ka muuqdo, ha u ekaato magaaladu magaalo dowlad loo sameeyey oo ganacsi loo sameeyey oo dad reer magaala oo waxgarada loo sameeyey magaaladu how ah.
Ganacsaduna waa hoggaan dhaba oo jira. Gabare iyo tiimkiisa waa u hambalyeynayaa, tiimka cusubna waa waafaqsannahay. Waxaa la rabaa siday iskugu soo jiidi lahaayeen dadka oo ganacsatada gobolka Banaadir gabariya uga soko mari lahaayeen, oo dukaan walba ay og yihiin, oo guri walba ay og yihiin, oo ganacsi walba ay og yihiin. Macnaheedu waa maxay? Inay Gabare ka soo tageen maahan iyo tiimkiisa, waa inay ogaal sameeyaan. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir dhismihiisa, ganacsigiisa iyo dowladnimadiisa in laisku soo jiido.
Gudoomiyaha cusub waa soo dhaweynaynaa, ka magacaabayna Allah ku guuleeyo. Ninka dhallinyarada ah soo magacaabay la shaqeeyo ayaan codsanay, waayo haddii la wada shaqeeyo, la is aamino, dalku barwaaqu noqonaya. Dalkan wuu naga badan yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha jirta ha lagu soo dhaweeyo, meelay ku soo xiranta Shariif ha ka shaqeeyo, insha Allahu.
Axmed Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, ayaa xafladda lagu soo dhoweynayay ka ballan qaaday in uu la shaqayn doono ganacsatada, isagoona ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Labaad iyo mar saddexaad intaa codsanaynaa, waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo, inta xaflad naloo dhigo nala taageero, aan nala ka tegin, nala garab istaago. Waa codsi laba garaba oo midu ku wajahan yahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo madaxdooda ay nala fadhiyaan, horena ay noogu magacaabeen inaan masiirka gobolka Banaadir ku hogaamino shacabka iyo ganacsatada hadda na hor fadhiyo oo ah lafdhabarkii ganacsiga gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo xafladda soo xiray ayaa hadallo u badan dardaaran ka jeediyey madasha.
Annaga Ilaahay waa na waafajiyey inaan right person inaan u helno, qofkii saxda ahay inaan u magacaabno. Alxamdulilah, Ilahay waxaa ka dareemaysaa bulshada rabitaankeeda iyo imaashadeeda. Aada ugu mahadsantihiin idinkana waqtigiina qaaliga ah oo aad bixiseen oo aad ugu soo saanqaadeen walaalihiin in niyadda loo dhiso. Intaas waxay iga tahay soo dhoweyntii. Waxaan rabaa marka inaan ku daro walaalaheen rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir oo hadda aan rajaynayno inay si cusub u istaaraan. Allah u naxariistay, waxaa noogu dambeeyey mas-uulkii ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Shaleel Kayte. Kadib in yaraan soo joognay, muddo dheeray naga banaaneed oo korsigan oo banaanaa. Maanta si nabad ahaan aan u helnay dadkii noo hogaamin lahaa. Waxaan rajaynaynaa xuquuqda ganacsatada gobolka Banaadir ay leedahay maanta waxay ka dambeeyay inay meel leedahay, insha Allah haddii la yidhahdo. Rugta ganacsiga qaranku waxay xiriirisaa rugaha ganacsatada ee federaalka ah dhammaantood. Marka gobolka Banaadir si mugla waa uga maqnaa awal, laakiin maanta waxay ka dambeeyay representative uu leeyahay, waa u fadhiyaa ganacsatadana, iyagaa matali doona, annaguna wada shaqeyna naga dhexayn doonta, insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan wada joognaa caasimadii qarankaan wada joognaa oon ka wada shaqeynayna. Waxaana dareemaysaan mar haddaan iswadano isla nimid inaan wax khilaafoo dambe uusan imaan doonin, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye. Xilli shalay Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee koonfurta Soomaaliya ay ka bilaabatay ugaarsi koox dhalinyaro ah ay ku bilaabeen ayaxii ayaa sababtay hadalhayn aad u fara badan oo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ka falceliyeen. Haddaba Saadiq Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi isku xilqaamay sidii ay uga takhalusi lahaayeen ayaxaasi boobka ku haya beeraha markaasi qaybo ka mid ah degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xilli uu waraysi bixinaya ayaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo arrintaasi ku saabsan, waxa uuna ku jawaabay.
Wallaahi niyahow, waxa aa maqashay kolley baraha bulshada oo dhan dhoobanaa ka dhacay baalkii ayaxa ah oo baryahan maaragtay Soomaaliya goboladeeda kala duwan faraha ba'an ku hayay ayaa anagoo dhalinyaraha xalay kadib markuu shalay Cadaada kusoo degay ayaa anagoo dhalinyaraha xalay waxaan garanay inaa horta baalkan aan cilmi baaris ku samayno. Kadib waxaan ogaanay inuu shay xalaala yahay oo diinteena Islaamku ay banaysay, maaragtay dad badanina ay ka sheegayaan daawooyin iyo waxyaabo kala duwan. Marka anagu kolley daawo hadda umaana raadinayn, laakiin waxay ahayd horta testi inaan ka qaadno dhadhankiisa iyo sidaas. Xalay habeennima maaragtay magaalada banaankeeda ka raadinay, inta baabuur qaadanay waa kusoo guulaysanay, saakaana dabka saarana, ma garat.
Marka imise xabo wey ma idiin xisaabnaayeen waxa aad hesheen?
Wallahi ni aduu qiyaas camal adiga ilaa 100 mir kor u dhaafay waxaan karinay.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka dabkaa saaratay waad cunteen?
Haa, saliidaan ku shiilnay, waa la shiilay bahalka, karin iyo shiilisa la yidhaha. Anagu waa shiilanay si maaragtay uu jilic uusan bahalku jilic u noqon oo aanan ugu laqayoon, ma garat.
Waa gartay.
Marka dee wixii aan malaynayda maahaba qolof daangu noqdo, daango qolofteeda kaluu noqdo markii la shiilay.
Waa gartay.
Waa ka.
Maxaa lagu darayaa marka?
Wallahi niyahow, wax marka aan shiilaynay aan kula shiilnay ma jiraan, laakiin markii de aan cunayno, maadaama wax nagu cusub ay yihiin, cusbo iyo basal iyo waxyaabo kaloo qudaar ah oo markaas aan heli karnay aan maaragtay ku biirino, ma garata, si uusan dhadhankiisu noo dhibin.
Waa gar. Ma idinkaa sameeyo dhalinyaradiina mise hablaa idin diyaariyo oo idin kariy?
Maya, annaga dhalinyaradeenna, maadaama bahalkan aan caalamka wadamo badan oo kamid a dhowr sano ka hor iyo haddaba laga isticmaalo, ayaan YouTube-ka galnay qaabka loo dubto iyo maaragtay marka la cunaayo waxyaabaha laga jaro, waxaasoo dhan aan maaragtay lasoo degnay, kadibna bisinkaan u qabana, ma garat.
Waa garta. Marka dhadhankiisa iga waran, waa sidee?
Wallahi niyahow, macaan ma laha, dhanaan ma laha, hilib iyo baruur maaragtay aad dareemayso oo gooska uu qabanayo ma lahan. Gebigiisba waa qolof keliya. Wuxuu leeyahay subag maaragtay udgoon yar iyo dhadhan yar oo macaan leh oo aan ku qiyaasi karto maaragtay suuqa xoogaha karkiisa maaragtay sida kalluunka oo kale u karayuu leeyahay, ma garat. Marka wax dhadhan iyo dhadhan midna ma lahan. Hilib oo la cunaayo oo hadda haddii aad cunto maaragtay gooskaaga ama daankaaga aad ka dareemayso kalena maaha, waa qolof cidlaahu noqonaa markii la shiilo.
Marka waan lagu dabarayaa baa yidhi, dadku hadday cunaan waxaa weeye calooshu waa fuureysaa, cunto kale inay cunaan way ku adkaanaysaa ilaa waqti dheer.
Wallahi aniga maantay duhurkii aan cunay, intaan asaga cunin ka hor cunaa cunay, markaan asaga cunay kadibna cunaa cunay. Hadda waa fiicanahay, wax dibiraa ma dareemin, wax calooshayda maaragtay isbedel igu cusub oo aan awal haynin ma arkin. Maasha Allah, aniga dhan waxaan ku yidhi alxamdulilah, waa hadda waxaaba moodaa nashaad iyo firfircooni gooniya inaan dareemayo. Marka alxamdulilah, wax isbedela ilaa hadda kama hayo.
Waa garta. Waxaa iga warantaa, maxaa idinku dhaliyay inaad tijaabisaan mooye, wax kale oo aragti oo idinku dhaliyo ma jirtaa?
Saaxiib, waxaa nagu dhaliyay inaan tijaabino horta bahalkan sidaan maaragtay diiniyan iyo culummada iyo dad badan oo Soomaaliyeed aan ka hayno, waxaa maqalnay waa cunno xalaal ah. Maadaama uu xalaal yahay, hadeerna uu dalka si aanan arki jirin uu u imaaday, weliba deegaankaan ku noolnayno Cadaado uu shay maaragtay si aada maaragtay u soo hodgay, ayaa waxaan idhi horta bahalkan dadku ay ceyrinayaan oo ka cararayaan oo dabka iyo dagaalka iyo qiica xitaa gobolada maaragtay qaar kamida la sheegay in la xadbeeyey, horta ma naqshad kaleba u samayno oo lagula dagaalo. Marka waxaan garanay horta marka hore inaan ka war doono bahalka dhadhankiisa, haddii dhadhan la qaadan karo uu noqdo, inaanan ku dhiiragelinin bahalka dadka inayba cunaanba ay ugaarsadaan asaga oo halkaas calool lagula dagaalamo.
Waa mahadsantaa. Dadku waxay idin yidhaahdeen ama social media aan ku arkayay inaad ku dhibtooteen bahalkan oo deegaankii aad dadku dhibaato xoog la u geystay, markaasna aad ku xanaaqdeen oo aad ka doorbideen intii aad dili lahaydeen inaad cuquudataan ood cuntaan. Xanaaqi uu idinka keenay.
Wallahi horta niyow, raggeena barnaamijka sameeyey rag dhalinyaro aan nahay, xoolo maantay maaragtay uu bahalkani wax u geysto iyo beero uu naga cunaayo si Si shaksiyana uma lihin, laakiin wacyigaas guud waa nagu jiray iyo fekerkaas guud, waayo hadda keliya waxaa la yaqaanaa bahalka in lagula dagaalamo in la ceyriyo oo la dilo oo la sumeeyo. Marka haddii aan hal kale u heli karno oo horta bahalka inaan ka war doonno annaga, haddii dhandan fiican oo la qaadan karo aan kala kulanno, inaan bulshada usoo bandhigno, tusno bahalkan in la cuni karo. Dee bulshaduna already way ogaayeen inuu maaragtay wax xalaala yahay oo la cuni karo, diiniyan uu banaan yahay. Dhaqan ahaanna aan nidhaahno annagaa ka war doonno ee maaragtay bahalka meesha asaga maaragtay hadda la ceyrinayo oo laga ordayo, asagaba hala ugaarsado, midkii la ugaarsadaa asagaaba iska dhammaan doonay.
Waa mahadsantaa. Marka waxaa la yidhi waxaad u baxsateen Cadaado Chicken, oo meelo badan oo Facebooka Cadaado laga isticmaalaan ku arkaya saas ku qorteen. Ma idinkaa u baxsada mase waa dadkaa idinku dhejiyey?
Wallahi niyo magacyadaas already horta bahalka waxa la kariya asaga dhanba waa maantay saakaan karinay. Waxa uu soo shaacbaxay oo baraha bulshada uu soo galayna waa intii adigu barqooyinkii wixii ka dambeeyey ilaa ay caawa hadda xilligaan aan kula hadlayo. Marka magacyadaasi waxaas kulley dad baraha bulshada iskaga quruxsanaya u samaystay, laakiin ilaa hadda xarun gooniyo loo sameeyey ma jirto, walaal.
Ma sii wadaysaan mise halkaasay idinkaga dhantaa, waa tijaabiseen?
Wallahi horta annaga tijaabaan u samaynay, raggeenii tijaabadaas ila sameeyey hadda alxamdulilah waa nabad qabnaa. Wax isbedela maadaama aanan ka dareemin, juhdi dambe iyo raadin dambe hadda aan ku bixino, waayo dee wixii cunno ahaan haddaanan u cunaynin, daawo ama cudur hadda nahayo aan ku daaweynayno rasmiyana uusan jirinin. Waxaynu cilmi baarisay ahaayeen inaan dhadhankiisa iyo waxdhibaalkiisa iyo sida maaragtay, maadaama aanan dhaqan hore ulahayn, uu wax nooga bedeli karo inaan ka war doono, waanan ogaanay. Marka haddaan jaanisyo dagan hadda kadib ku helna dee dayn mayno, waa waxaan baranay, laakiin haddeertaan baadigoob iyo markaan raadin dambe u geli mayno.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxauna markaasi noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaad kadib dalka dib ugu laabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib socdaal uu ku tegay dalka Qatar iyo weliba Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay dalka Qatar 14-ka 15-ka December. Dooxa ayuu uga qayb galay madasha Dooxa, waxa uuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira, doorka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dibdhiska dalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa intuu Dooxa joogay waxa uu kulamo la qaatay dhigista dalka Qatar, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galayay madasha Dooxa oo muddadii u dhexaysa 14-ka 15-ka December 2019. Ra-iisul wasaaraha ayaa December 16, 2019 lagu soo dhaweeyey Geneva, waxauna December 17, 18, 2019 uu kaga qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkani la qabtay. Waxa uuna jeediyey khudbad uu uga hadlayay xaaladda qaxootiga adduunka, sida ugu muhiimsan tahay in la isaga kaashado horumarka nolosha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu joogay Geneva waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo agaasimaha cusub ee qaybta maamulka bangiga markaasi Alexander Van oo markaasi arrimo dhowra isla soo qaadeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in howlihii u tagay dalalkaasi ay ugu soo dhammaadeen si wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kaleeto waxa uu dalka Soomaaliya kusoo beegmay xilli khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka, kadib marka ay ku dhawaaqeen uu burburay wadahadalkii kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo heshiiskii ay wada gaareen, islamarkaasina dowladdu ay caqabad ku tahay in Soomaaliya doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogaal ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadiino.